Waxaynu diyaaru nahay qorigii aynu shalay sidanay inuu qaranka maanta ku difaacno. Abshiriye inamaduna way naga aqbaleen, Ilaahay ha barakeeye.
Iyo xoghayayaashii iyo ciidankii oo aad iyo aad u mahadsan dhammaanteen inaynu isugu nimaadno goobtan oo aynu budka u dhigno nabadgelyadii oo aynu maanta ka fikirno danteenna iyo ta dalkeenna. Bar baa daata. Suldaanku iyo dhallinyarada la socotay waxay ka dhalatay dareen beeshu wada qabto oo runtii dhinacyo badan saamaynaya. Taasi waxay dhalisay, laakiin may ahayn tala reerku intuu isku waafaqay dagaal uu ku tashaday may ahayn. Waxaana maanta guulah oo Ilaahay lagu mahadiyaa in iyadoo gacmaha layswada haysto inaynu maanta isku waafaqnay haddii aynu nahay salaadiintii, cuqaashii, culimmadii, raggii xukuumadda inoo hogaaminayay, wasiiradii iyo badhasaabadii iyo xoghayayaashii iyo ciidankii oo aad iyo aad u mahadsan dhammaanteen inaynu isugu nimaadno goobtan oo aynu budka u dhigno nabadgelyadii oo aynu maanta ka fikirno danteenna iyo ta dalkeenna iyo ta ummaddeenna. Guul weyn bay inoo tahay, Ilaahay baana mahaddaa leh.
Ku soo dhaweyna walaalkeen Abshir Cabduloole, suldaankeenna oo inala qaatay, inoo qabsoomay, tolkiina uu qabsoomay, isagii dhallinyarada uu hogaaminayo. Waad noo qabsoontay, tolkaana waad aqbashay, Ilaahay ku garab galo. Waa ducada koobaad aynu leenahay. Soomaalida waxay tiraa tolkaa waa inaad tolana u noqotaa. Way noo tolmo, cid kalena hawsheenna may gelin. Odayaasheennii iyo afarteennii inana qiimaha badnaa ee uu hoggaaminaya Siciid Nuur, Cabdiraxmaan iyo Maxamuud iyo adeer Cawil, hawshii ay ilaa xalay iskaga dab qaadayeen ee sulaadiinta kale iyo odayaasha kalena ku wada jireen inaynu halkan kusoo gabagabeynay, iyadoon cid kalena inoo garta inoo goon inaynu goosannay. Arrintaas waa arrin ku farxad leh. Waa dadka intaynu dheernay nabadda iyo dowlad jacaylka Somaliland, waa dadka intaynu dheernay. Waxaynu nahay beesha ku tutan dowladnimada ee hubkeedii ku hordhiibtay. Maantana kalgacayl aynu qabno, wax kasta aynu tabanay, inaynu maantana mar labaad nidhi annaga cid kale nama soo dhex galaysay, annagaa hawsheeda goosannay, ismaqalnay. Waa arrin iyaduna farxad leh. Farxaddaas maanta ee ka nixinaysa cadowgii shalay tolo meel wax ku soo qorayey waxay ku tahay dhabarjab iyo naxdin. Waxaynu diyaaru nahay qorigii aynu shalay sidanay inuu qaranka maanta ku difaacno. Abshiriye inamaduna way naga aqbaleen, Ilaahay ha barakeeye. Hal arrin oo kalea muhiima iyaduna, magac baynu wadaagnaa, magaceennu si uu ku noqdo berritoole waxaa ina soo booqanayo gobolka, booqasho ku imanaya wafdiga hogaaminayo madaxweynihii qaranka Mudane Muuse Biixi Cabdi. Aynu u diyaargarowno. Waxaynu nahay xoolo dhaqato, dad badana beeraha u tagaan ee inaynu ku wargelino inay hore u yimaadaan oo gobolnimadeenna iyo dad tiro badan aynu muujinno meel kasta aynu iskaga nimaadne. Intaana waanu ku boorine, waana farayaa shirki.
Nooga yimi iyo cid gacan inagu limidna aanay jirin oo aynu isku tashannay. Xaruntan aynu taagannahay waa xaruntii SNM. Arab wuxuu ku suntanaa oo Allaha u naxariistee Suldaan Maxamed Suldaan Faarax ku hagay inuu hubkii xareeyo oo ay Somaliland maalintaa nabadi koow ahayd. Maanta dhegtaa dadkii wada taagtay waxa Arab goorbu haddana qorigii la soo baxay. Arrinkaasi arrin hawl yar muu ahayn. Hawshaa maanta aynu ku gebagabaynay inamadii uu hogaaminayay suldaanku ee inaga aqbalay iyo cid kastoo gacan ku lahayd ba aad iyo aad bay ugu mahadsan yihin. Waa soo dhoweynaynaa inamada, wixii kale ee gaar ahna hoos baa looga wada hadli doonaa. Cadceedda kulul, madaxduna way badan tahay, intaasaan kusoo gabayn.